Dabadiisa dadka ku maqan, shacabka reer Somaliland ee maqan, khaasatan meesha la yidhahdo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Holland, meel kastood joogtaan reer Somaliland heedhe, waa inaad shucuurta dalkiina muujisaan. Waa inaad tirahdaan anagu dalkayagu waa nabad. Soomaalida kale waa eber, waa meel la isku cunay, waa meel rogmatay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yaga maaha, nama matalo, nama yaqaan, weligaya maanaan arag, dalkayaga kama taliyo. Annagaa dalkayaga maamulana, madaxweynaanu leenahay aanu cod kula soo baxnay. Gaaladu wax walba way og tahay, laakiin shacabkay rabtaa inay aragto. Shacabka reer Somaliland ow, shucuurtiina muujiya meel kastood joogtaan, oo muujiya in Somaliland ictiraafkeedu uu yimi. Madaxweynihiina wuu idiin keenay kubadde, dee garab istaaga. Ilaa madaxweynihiina waxaa rabteene 35-ka sano halkaa u fadhideen buuba idiin keenay. Kasoo barbar muuqda madaxweynihiina dee iyo dowladdiina. Waa inaad ka barbar muuqataan. Haddaad mucaarad dada maxaa mucaaradnimada waa inaad halkaa iska dhigtaa walaal. Ood madaxweynahaaga kasoo burqacqacow jooji waxaad qor. Waa inaan idin waxaan ku idhi waa idinkaa. Annagu haddaan reer Ceer Gaabanahay galabtaanu dabaaldegina ilaa iyo waxaan ku idhi ictiraafku dhama ay dalalkoo dhammina aqbalayaan, anagu dabaaldega dayn mayno. Laakiin aniga in adeer bilshuruud anigu calankaa Irsaayil gacanta ma saari karo. Anu Somaliland darbaanahay, dalkayga in la ictiraafo waan jecelay, laakiin anigu calankaa qaadan maayo. Calankayga tawxiid kale cawaale karaan qaadanaya anigu kan.
Soo huwa, soo huwa hodaney. Inankaygana wuxuu inantaasi halkay joogta, waxaan Ceeri Gaabo, wuxuu Ceeri Gaabo ka kaala Somaliland kaalay dheh. Balinkana daadu tee bariis wuxuu moodaya Ceeri Gaabo meel kale.
Waa Somaliland, waa Somaliland. Ceerigaaba eedow, soo dhawow eedo macaan. Dhegaysta, marka waxaa idin leeyahay waniyo guul iyo gobonimo. Somaliland way guulaysatay, way dhaqaaqday. Ha iska carcara Xasan Gurguurtay, marba meel ha u muraara dilaaco. Dee waxaan leeyahay anigu dadkii Soomaaliya joogay ee Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciise ahaa, yaan jaajar laydinku baktiina, kasoo yaaca meesha.
Dhibanayaasha lama xidha, iska daaya, ha iska socdaan.
Marka dad badan baa xanuunsanaya, xanuunkii kasoo daalacday. Imankaan baxay, waan yar shaqo tegaya, khayr baan idin rajeynaya.
Habaryaaray hodaniishay waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay ictiraafkii.
Sii jiida, halkaa ka jiida.
Dad badan buu godadka kasoo saaray ictiraafka. Inaa lilaahi weyna.
Dad badan, dad badan.
Ictiraafkii wallaahi bilaahi dadkan ictiraafka waxaad moodaaba inaybay nala sugayeenba. Waxaad moodaa iminka inay soo baraarugeenba. Oo talow iminka Ingiriiska iyo Maraykanka markayna ictiraafaanna siday yeelayaan? Ma dhindhimanayaanay?
Madaxweynihii cararin oo dhan kulan ha la isugu yimaado Qaramada Midoobay, oo madaxweynihii Xasan Gurguurte kulan ha la isugu yimaado. Ay, Falastiin ha la wixii maxaa Israa'iil ha la cambaareeyo, ha la yidhaahdo Soomaaliya ha kala goyn.
Hodanisha, wax baan kuu sheegayaa. Qaramada Midoobay ayagu waxay suuqa gashteen inay u yeedheen, laakiin Netanyahu baa u yeedhay. Wallaahi Xasan Gurguurta markuu tago Maraykanka, hadduu diyaarad wuxuu ku raaca haystaba dee. Wallaahi guri baa hoosta lagaga xidhaya, ayaa lagugu soo wasidha meesha nacala aabaha ku yaala. Madaxweyne Soomaaliyeed baa la wasaa, anagu taagan.
Halow, halow, maxaa laydinka rabaa? Waxaa laydinka rabaa gobolada Somaliland gebi ahaanba inaanu waxaan ku dabaaldegu kala goyn. Waa inaad ku muujisaan, maxaan ku dhahdaye, waa inaad muujisaan shucuurtiina. Waa inaad, maxaan ku dhahday, inaad rabtaan inaad Soomaalida kale aanay idinla midoobin. Waa inaad dadka tustaan. Waa inaad kii Ingilish yaqaana, kii af Carabi yaqaana, kii af Soomaali yaqaana, kii af Axraami yaqaana, kii af Oromo yaqaana, kii waa inaad ku hadashaan, kii xataa af
Kii Carabiga 30, kii Carabiga 15 sano ka hor ugu dambeysay sidayda. Luuqadda soo budeeya, nacala shaydaan ku yaale.
Aha, may luuqadda.
Yahay waynu jilicsanay, wallaahi waynu jilicsanay iyo bilaahi mashxaradda iyo rashku aanu kala goyn baan doonaya gobollade.
Haa, maya, hadda Ceergaabo galabta u dhacdaan u malaynaya dabaaldegii.
Walaal, aan dhamayste, aan dhamaysto, aan hadlo. Eeg, markaan hadlo hadhowto idinkuna hadla. Eeg, dalka dabadiisa dadka ku maqan, shacabka reer Somaliland ee maqan, khaasatan meesha la yidhahdo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Holland, meel kastood joogtaan reer Somaliland Heedhe, waa inaad shucuurta dalkiina muujisaan. Waa inaad tirahdaan annagu dalkayagu waa nabad. Soomaalida kale waa eber, waa meel la isku cunay, waa meel rogmatay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha yaga maaha, nama matalo, nama yaqaan, weligaya maanaan arag, dalkayaga kama taliyo. Annagaa dalkayaga maamulana, madaxweynaanu leenahay, aanu cod kula soo baxnay. Gaaladu wax walba way og tahay, laakiin shacabkay rabtaa inay aragto. Shacabka reer Somaliland ow, shucuurtiina muujiya meel kastood joogtaan, oo muujiya in Somaliland ictiraafkeedu uu yimi. Madaxweynihiina wuu idiin keenay kubadde, dee garab istaaga. Ilaa madaxweynihiina waxaa rabteene 35-ka sano halkaa u fadhideen buuba idiin keenay. Kasoo barbar muuqda madaxweynihiina dee iyo dowladdiina. Waa inaad ka barbar muuqataan. Haddaad mucaarad hadada maxaa mucaaradnimada waa inaad halkaa iska dhigtaa walaal, ood madaxweynahaaga kasoo burqacqacow jooji waxaad qor. Waa inaana idin waxaan ku idhi waa idinkaa. Annagu haddaan reer Ceer Gaabanahay galabtaanu dabaaldegaynaa ilaa iyo waxaan ku idhi ictiraafku dhama ay dalalkoo dhammina aqbalayaan, anagu dabaaldega dayn mayno. Laakiin aniga in adeer bilshuruud anigu calankaa Irsaayil gacanta ma saari karo. Anu Somaliland darbaanahay, dalkayga in la ictiraafo waan jecelay, laakiin anigu calankaa qaadan maayo. Calankayga tawxiid kale cawaale karaan qaadanaya anigu kan.
Soo huwo, soo huwo hodaney. Inankaygana wuxuu ihi inantaasi halkay joogta? Waxaan Ceerigaabo. Wuxuu Ceerigaabo ka kaala Somaliland kaalay dheh. Balinkana daadu tee barid wuxuu moodaya Ceerigaabo meel kale.
Waa Somaliland, waa Somaliland. Ceerigaaba eedow, soo dhawow eedda macaan. Dhegaysta, marka waxaa idin leeyahay warniyo guul iyo gobonimo. Somaliland way guulaysatay, way dhaqaaqday. Ha iska carcara Xasan Gurguurtay, marba meel ha u muraaro dilaaco. Dee waxaan leeyahay anigu dadkii Soomaaliya joogay ee Isaaqa iyo Samaroonka iyo Ciise ahaa, yaan jaajar laydinku baktiina, kasoo yaaca meesha hahey.
Dhacday inaad Yuhuud gacan saar la yeelataan, awalba nama jeclayn. Soomaaliya aad ayay uga gubatay ictiraafka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan idin salaamaya hodanay, waan dabaaldegaynaa, khayr baan idin rajaynayaa fara badan.